Waa kuwa qodobadooda halkaasaad ka eegaysaa, halkaasaad ka qaraysaa 11, dabeetana waad rogaysaa, qaybta 11aad baad tegaysaa, waad akhriyaysaa. Markaa qod aflagaada madaxweyne dembigeedu ma yara, ma yara, ma yara, ma yara. Haddaba kuwii islaamaha la niki jiray hadday maanta yidhahaan shacab baanu kicinayna, bal ka warrama xildhibaan, bal waxa xildhibaan ka dhiganatay. Alla Ilaahay wana ceebeen. Islaanta yarada hadeerto TV-ga u warramaysa waxay tidhi, wallaahi fariid bay ahayd, geesiyad bay ahayd. Waxay tidhi maalintaad baarlamaanka ka seexatay iyo maalintaad qarankan ka seexateen ee maxay tahay dowladihii hoose laga ka qabsaday ee baarlamaankii la qabsaday ayaa is dhigateen bay tiri. Maalintaasi cadowgiina ka faa'iidaystay oo xididna ku yeesheen oo meel walba ku xididaysteen, laakiin waa la iska qabanaya. Waa kuwa raggii dalka usoo dhacma. Muxuu saa ku noqday? Maxaa gacmihiisa jajabiyey? Maxaa gacmihiisa jajabiyey? Maxaa siwa ku noqday? Muxuu saa ku noqday? Eeg, muxuu saa ku noqday? Maxaa lugaha iyo gacmaha burburiyey? Maxaa saa u galay? Eye, sidayduu iska qayin lahaa, meel iska fadhiisan lahaa. Waa idinka wey, idinku inii dagaalamayey, idinkuu faqashni ka celinayey, idinka ayuu u dhaacmay oo u burburmay ninkaa mujaahidkaa. Gacan uma badba qabto, luguma bad qabto, gebigiisaba jirkiisu dhan meel walba saasha shaano looga dhigay. Xagga rabuu ka nooliyey, birahaasu ku tukumaya. Haye, mar labaad ba doonaysaa inuu maxay tay aad dhibaato horsayta. Maantuu leeya waa nastay oo midhihii baan guranayaa oo wixii aan usoo dagaalamay baan maanta midhahooda guranayaa. Burcaan ugu tegey, meel baanu ku wada qaylay, waanu sheekaysanay. Wuxuu yidhi adeer, adeer buu yidhi, markuu Muuse hayey, markuu Siilaanyo hayey iyo markuu iminka Xirso hayo, maalkii Muuse hayo, labadaba waa nasta. Laakiin adeer bal ka waran buu yidhi, ninkii yidhi kaara igu dulbooday Xirsi, hadduu maanta ninkii yidhi Xirsi kaaray jiidhay, hadduu maanta bal ka waran.
Lagu soo gabado qarankuma kale.
Gudoomiye Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Iguma ka marmaya.
Maya.
Iguma ka marmaya.
Maya, maya.
Saasaa rabaa anugu saasaa rabaa.
Bulshood udcurkiyo cadada lagu soo gabado qarankuma gale. FIFA.
Gudoomiye Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Iguma ka marmaya.
Maya.
Iguma ka marmaya.
Maya. Wey.
Isla garanaye guushu waa Kulmiye, guushu waa Kulmiye.
Waaye, soo dhowow, magacaaga ii sheeg, xagaad joogta, xagaad ka soo hadlaysaa? Maasha Allah, soo dhowow.
Wewe wewe, aad baan idiin salaamay reer Kulmiye. Hey hey hey.
Xaggaad joogtaa ayaa? Xaggaad joogtaa ka soo hadlaysaa?
Hees bay socota.
Ha, xaggaad joogtaa?
Hargeysa, Somaliland. Kulmiye markuu ii baxay anigu cidna aqaani, ma ogtahay? No face iga raali ka walaal.
Haye, Haye, khudbadooda inta ku salaamaya.
Ummadda huriniyo Habar abaar.
Hadegine. Maxaa dhacay?
Hebashiyo ma wayda hube.
Iska qayilo, iska dhegeyso.
Haye haye haye, Kulmiye duuli soco.
Shaaga iska walaal, waa la dabaaldegayahay. Kolley hibashiyo ma wayda hule, ma wayda hule. Qaranka, qarankay, qaranka xasano, haybadla ku gamo. Qaranka xasano, haybadla ku gamo. Ka noqda, ka noqday, hankura ka noqday. Ka noqda, ka noqday, hankura ka noqday. Dhadhoora dhadhoo lama baahnay, hal qura ka noqda qulubta. Qaranka, qaranka, qaranka xasano, hayadla ku gamo. Qaranka xasano, hayadla ku gamo. Ka noqda, ka noqday, hankura ka noqday. Ka noqda, ka noqday, hankura ka noqday. Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Hankaagu ha dhaafo.
Hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hadhaafo,
Adkaatay, hankaagu ha dhaafo reer hebel.
Hankaagu ha dhaafo reer hebel.
War walaalo, xaggeed joogtaa?
Walaalay, horta qof wanaagsan baa tahay. Hargeysaad joogta, caasimadii qarankaaga duulinaysaa, madaxweyne Muuse Rooblaa duulinaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah, waan ku salaamaya. Qof wanaagsan baa tahay. Ummad baa halkan ay daawanayso, aan barnaamij u waday, aan u sheekeynayay, u khudbadeynayay. Intaana madaabad heestii Kulmiyaad daartay baan wallaahi kugu soo dhaweeyey adigii ayaanba.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Haa, ma garateen? Marka hablaha sharaf leh, qaranka ilaaliya, qaranka u shaqeeya. Haddii Ilaahay ka dhigo, idinkuna hablaha raaca oo hablaha falogareeya.
Calanka cayra dhex galo walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhaqanka iyaguna waa wanaagsan yahay, waad noo jeedaa, ma garatay? Wax dhaqan xumaa meesha kuma arkaysid. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Halka kaas buu kaa yara siibtay.
Maya wallaahi to walaalo.
Duubi karaa in yar bal.
Hey.
Hello, hello, salaamu calaykum.
Habeenkii dhawada hablaha inoo dejinaya, waxbaa ina tusayaa. Isuga hablaha inoo dejinaya, igan ha lahaado shacabkayga. Habluhu waa hablo wanaagsan.
Hablaha ayaa dhalay.
Waa hablo wanaagsan weeye, moogta. Waa hablo aad u qurux badan oo aad u wanaagsan oo qarankooda jecel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay kula. Bye bye walaal, bye bye, bye bye walaal, bye bye, bye bye. Waa inoo dejiyey hablihii. Nin weynaan kilibku waa iga carar. Waa haya, waa kan, waa haya, waa haya. Imika ninkaa ayaa garanaya. Waayahay, ninkaasaa idinka sheekeynaya. Waa ninkaa. Haddaba ninkaasaa idinka sheekeynaya, taariikhdiisa inay idinka dabageenaya. Ninkan waxaa la yidhaha Cabdifataax Siciid Maxamed. Ilaaha ha u naxariistee, aabbihii wuxuu ka mid ahaa raggii 43-ka nine Burco laysku xidhay ee halka mar la tooganayey ee xadhigga laysku xidhay. Annaguna waxaan ka mid ahay, anigii Cabdifataax, ciyaalkii iskuulka maalintaa iskuuladooda la fasaxay ee lagu qasbay inay daawadaan Sida aabbayaashood loo dilayo. Cabdifataax hooyadii gurigaa laga soo kaxeeyey, rag kaloo fara badan oo la dilayeyna xaasaskooda guryaha loogu tegey. Kaalay daawaa lagu yidhi ninkaaga inta dhegtaa la soo qabtay sidaa loo dilayo. Manay diidi karayn, manahee diidi karayn, oo hadday diiddo iyadaa la dilayaa. 84-kii, 1984-kii, markii Cabdifataax saaxiibkay aabbiyuhu ku jiray la tooganayey, ina yar buu ahaa, saasuu daawanayey. Ciyaal iskuulka o dhan baana la soo fasaxay. Kaalayaana lagu yidhi daawada, kaalaya daawada. Ma eegi karo hadday hooyadu tidhahdo ma eegi karo iga daa, qori dabadeedaa lagu dhufanayay. Ina yaro Daarooda oo Majeerteena amba Ogaadeyna amba siilkii hooyada amba Mareexaana amba Dhulbahantaa amba baalkiya Hawiyaa amba Jareera amba Madhibaana amba Gawooyaa amba Faqasha amba Samaroona oo waxaasoo midhana oo isagu intaa leegyahay ayaa noo dilayay Isaaqnimo, Isaaqnimo noo dilayay. 43 nin oo waxaan ku idhi Burco u dhashay gobolka ragga ayaa lasku xidhxidho la tooganayay. Nin aan Isaaq ahayn, intuba Isaaq bay ahaayeen. Haddaan Isaaq la leynay, maxaa dadka kale looga waayey? Maxaa Gawooyo looga waayey? Maxaa Dhulbahanto looga waayey? Maxaa Warsangeli looga waayey? 43 kana la dilayey inanka aabihii baa ku jiray. Markii la dilayna 45 nin bay ahaayeenoo laba nin baa laga reeba, Indho Deero oo taajir ahaa iyo Koofiya Deere. Labada nin ee tijaarta oo keliya laga reeba. Labadana sababta looga reebo mataqaanaa? Siyaad Barre, waar ummadda ha igu kicinina, waa ragga tijaarta haddaad laysaan caalamka igu soo jeesanaya, caalamka igu soo jeesanaya, ha inagu taabanee ka saara labadaasaa la yidhi. Waa laga saara, waana la sii daayey. Toodaana wax ka dhinaayeen. Wuxuu ka dagaalameen haddaba raggan maanta dalka inoo haya, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo inta noole shihiidka noola, waxay ka dagaalameen ay faqashu la dagaalamayeen ma ahayn wax ciyaar ciyaara. Dabargoynta, jaangoynta, dabargoynta Isaaq bay socotay. Calankan Somaliland ayaa ku dhalateen hoostiisa, kanaad ku hoos dhalateen, laakiin halkuu ka yimi aad garanaysaan iyo waxa loo soo maray. Dhiig baa u soo qabtay, dhiig ayaa u soo qabtay. Rag baa duurka u galay, rag baa kaarayaashiiyo bebeyga isu dhigayey, rag baa xagga daba bambada kaga ridayey, rag baa samanka la dhacayey, rag baa kula baxay naanas iyo Xalimo Dhegala. Nin raga kula baxay Xalimo Dhegala, Xalimo Dhegala. Sababta waad garanaysaa, kaarayaashuu qarxi jiray faqashta, isagoo ordayuu geli jiray, isagoo ordaya oo waxaan ku yidhi war ninku miyuu dhegala, waar ka joog, waar ka joog, waar ka joog, dee war miyaad waalanta, miyaad silaysaa? Dhegala ayuu kula baxa. Maxaa u muuqdaa? Waxaa u muuqdaa weerarka qarsoon ee lagu hayay ee ah dabargoynta Isaaq. Markaa miyuu nololay? Wuu ogayay in la dilayo Isaaq iye inuu aarsado, wax dilo, amba uu noolaado, amba uu guulaysto, amba uu dhinto, labadaasu ka dhexeeyey. Wixii dhintay way dhinteen, wixii noolna way noolyihin. Inta nool kuwa cambaaraynaya xagxaganaya aan ka celino, innagoo aan qabiil eegayn, aan garab istaagno, Labada mujaahida ka nool, shahiidka nool waa ka aniga inaad arkay. Burcan ugu taga ku wada qaylay. Siduu noqday waan itusayey gacanta iyo lugta iyo meel walba, caloosha da. Intaasoo dhan bay nagaga dhacday oo na goysay, oo intaasoo dhan bay nagaga dhacday oo aan welina tusin. Maanta waa ina tusayaa. Duubta ma ina tusaa xabada igu dhacay? Duubta, duubta, lacala aabiin ku yaali. Duubta, duubta, somaalitan, duubta xaggan mana tusaa. War meeshan waxaan ku uri, dalkan Somaliland ragga jooga ee ka naxa nin bad qaba ma jirto, nin bad qabaa ma jiro. 8 jirkaa dagaalamayey oo tuulada qoriga gaadhiga korayey, 9 jirkaa gaadhiga korayey, 10 jirkaan guriga lagaga tegay saaqo lalahaa. War waa lagu imanaya, waa lagu dilaya, soo kor gaadhiga. Qori baa loo dhibaya, la berayey, saa loo rido la berayey. Tan meel fog bay ka timi, meel fog bay ka timi. Ciyaar ciyaar kuma iman. Kuwa doonaya dib u celiyaanow, hodhodho hodhodho. Kuwa fanaaniinta iyo soo diraya, maxay tahay, saxaafadda cadowga u shaqaysana, hodhodho hodhodho. Muusow kugu gamacnay, Muusow kugu seexanay, Muusow kugu faanay, garabkaaga taaganna. Dalka waa lagu soo duulo wallaahaya, xisbiyaal ku dhex samaystay. Talada dalkaana doonaya la qabto oo wallaahaya. Haddaan dalka lagu soo dilin, sababta maanta Ceergaabo kitaabka uu gacanta u saarayay maxay tahay? Ciro Ceergaabo sababtu kitaabka gacanta u saarayay ku dhaarinayay maxay tahay? Ma xilli isdhaariyaa la gaadhay? Ma xilli kitaab la saaraa la gaadhay? Yaa loo dhaaranayaa? Muusaa loo dhaaranayaa, cid kale loo dhaaran maayo. Intiina Ceergaabo joogtow, waa inii dhaaranayaa. Halayla dagaal galo weye, wax kale maaha. Haddaad Ilaahay inay taqaanaan, ma iminkan microphone kula hadlaa? Ma microphone baynu kula hadlaa? Ma kor baan u qayliyaa? Codkayga mayna maqlayn? Fadhiga ha ka kaca. Burco iga daawanaysaan, Hargeysa iga daawanaysaan, meel walba iga daawanaysaan. Idinkoo reer Sheekh Isxaaqa, nabadgelyadiina ilaashada, nabadgelyadiina ilaashada. Xisbiyadu way tartamayaan, tartan baa inaga dhexeeya, waa la tartamayaa, tartanka lama diidana, balse laakiin nabadgelyadiina ilaashada. Qaar baa iniima doonaan odhanaya noo dagaalama. Kuwii shalayna ku lahaa xabadda masu dhigaysaan, hadalkooda ha maqlina. Waana la bobay odhanayaan, waa been. Dad baa jooga, kor joogaa jooga, qurba joog baa jira, caalamka dabadiisa ka tegay, meel walba ka imanaya oo doorashada waxaan ku idhi ilaalinaya. Xisbi walbana nin buu soo dirsanaya, muraaqib baa la yidhahaa. Ninkuu soo dirsanayo waa inuu ku kalsoonaadaa. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga. Aniga maantona soo caaya, waxba idinkuma samayn, walaalkiin baan ahay, waxba idinkuma samayn. Ma nabadgelyada ilaashada diidan tihiin? Anigu kursiga dee reer wadano anigu inima hayo. Baarudow de kursiga anigu inima hayo, tartan baa inaga dhexeeya. Laakiin de anigu shacabkaygan ololaa kaga doonayaan leeyahay, war baa kan badbaadiyo, badbaadiyuhu waa kan, waa kan badbaadiyuhu, waa kan Ilaahay ka soko, waa kan. Hadduu waxina yeelayo 7 sanuu joogay, ma waxina yeelo. Muuse Bixi hadduu ina baabiinayo, hadduu ina iibsanayo, 7 sanuu joogay. Kuwan iyagoo joogin toddobada Muuse lugta hayeen, lugta uu ka shaqay kari waayey, uu ka soco kari waayey, laakiin xiniinyo iyo karti ayuu halkaa Muuse ku gaarsiiyey Somaliland. Maanta caalamka laga daawado, annaana Xaaji Xaraara aan TV-ga ka daawado, inta lugaa saa soo saarto aan TV-ga saa uga daawado. Waaryaa kuwii Holandiiska maanta waxay ka sheekeynayaan dalkayga Somaliland. Wallaahi waa horumar la gaadhay. 20-ka sana waddanka degnaa weligeega ma aragay oo Somaliland ka hadlaye hayaa, oose kuwa xisbiyadii sheegaya, oose kuwa madaxweynihii oo Etoobiya Abiy Axmed la taagan wax kala saxeeya sheegaya hayaa. Wallaahi oo bilaah dalka waa hormaray. Xiliyuu ku geeyaa ka iyadoo lugta saa loo hayo Etoobiya loo tegayaa. Etoobiyay hana ictiraafina, haddii kale baarlamaanka annagaa u badan, hadhow tan soo eryeynaa, nala suga annaga ictiraafka.
Ma chance, chance baa layaa, chance, chance, one chance markuu ku soo maro haddaad ka faa'iidaysan weydid, waa siduu kuu dhaafay. Chanceku hadduu ku soo maro haddaad ka faa'iidaysan weydid, waa siduu kuu dhaafay, mar labaad ma laha. Laakiin nin baa ku fara adeegay. Halkan waxaan uga ducaynayaa oo uga ducaynayaa oo uga ducaynayaa maamada qaranka, maamada qaranka Adna Aadan. Ilaahu cimriga kuu nuuri, ilaahu cimriga kuu dheere, ilaahu noo kaadaa, ilaahu noo kaadaa hooyo, ilaahu noo kaadaa hooyo. Waad garanaysaa Adna Aadani, aniga waad garanaysaa Adna Aadani. Waa Shimbir, waa guddoomiye Shimbir, waa guddidii jaaliyadda Holan, waa ninkii Holan kugu soo dhaweynayey. Hooyo, Ilaahay hanoo kaa daayo, Ilaahay hanoo kaa daayo. Dad lagu soo guulay aabihii wase weye, dad lagu soo duulay oo aabihii wase weye, oo aan cidna ka naxayn, cidna aan ka naxayn, oo kaad ku tahay war waxbaa inagu soo duulay loo leeya. Dad baa moodaya been. War kaasu aniga iyo Adna Aadan miyaanu hayn? Kaasu aniga iyo Adna Aadan miyaanu hayn? Waayo kaasu waayo anoo ina yara miyaan hayn iyo hooye Adna Aadan? Ma yeemise maaha, ma yeemise maaha. Anigu iskama hadlo. Halkan waan isku aragnaa. Magacan ubaad eegataan Xaaji Xaraaba TV, laakiin aqooni ma lihidin. Waxaan hayna war ma haysaan. Inaan sarkaal qaran hayo in kale war ma haysaan. Waxaan u shaqeeyey wax kaloo ka shaqeeyey war ma haysaan, laakiin warkan ma isku aragnaa. Haddaan maanta dhar jeexjeexan kuu soo xidho oo googo'an oon agtaada soo fadhiisto, miskiin baad i arkaysaa, xuna dawarsani. Waxaa laga yaabaa inaad jeebka gacanta geliso oo wax yar ii dhiibtid, laakiin shaqadaydii waxaan ahay war ma haysid. Magacan Xaraaba yaro ku qaldin. Hoy hoy, basob basob, waa kooge stage. Xagganaad leef ka soo furanaysaa, xagganaad iga soo qabsanaysaa. Isku reer baanu nahay. Inaad xagga kaa soo qabto, xagga daaqadaada kaa soo qabto, adiga caydaa doonaysaa adoo Waddani taageersan. Jooji baarudow, bartaad joogtaa wallaahi kugu xidhi, halkaad joogtaa wallaahi kugu xidhi. Is ilaali. Macaaridnimadu caynkaa maaha. Saddex xisbi baa tartamaya: Waddani, Kulmiye, UCID. Waa saddex xisbi, tartan baa inaga dhexeeya. Soo qabso.
Xaraabo waa kuda wareedha Xaaji Xaraabo waa Shimbirow.
Ma sawirkayga baad qaadata?
Waar maanqa wareedhe, yahay laga baqayaa. War disina caadi kuma ti taba shaydaanka iska maalo.
Ma dadkaaga wax u sheegi baad leedahay? Ma ummadda ha baraarujin baad leedahay?
Wareedhe, imika niyo imika koolka waxaan ugu jiray ninkii la odhan jiray baalkii, ma garanaysaa magaciisii, kii Holand wada joogteene, Mario Cash.
Adigu maxaa ku dantaada ka hadal?
Mario Cash baa kuu imanaya. Ka fur guriga, albaabka ka furniyow.
Miyuu dilayaa?
War ku dili maaye, ku dili maaye. In adeere waxa weeye life kan buu kaa baktiinaya abti. Maanta oo dhan baan ku soo wacayo, maxaa wadiga qabowda koolkee?
Oo leefka yaa wax yeela? Bal inaad bal leefka yaa wax yeela?
Dee ismeed arkayn.
Ma Muuse wax yeela?
War ismeed arkayn niyow.
Yaa wax yeela?
Saudigii berunaya lahaa hadday wadana qabsadaan oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ma geeyaan.
Ma odhan. Ma odhan, ma odhan.
Dalka way soo dagaalamay.
Ma odhan.
Saudigii maanta waxaa lahaa ka sheekeynaya.
Ma odhan. Saddex xisbi baa tartamaya, nabadgelyada ilaashadayna ku lahaa oo qabyaaladda iska ilaaliya.
War saudigii uu tumbaraacay.
Ma odhan.
Wareer xaaja ku qabsadaa.
Waxaan kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa, sawirkaygana iska sido oo meelaha iska aad. Waan ku salaamayaa, qolkana waa iska xidhiya, shir baan gelaya mar dhowey.
Haa, iska xidh, iska.
Laaf waxaan inaad mid kasta oo TikTok keena waa in yaro shar u sameeyaaba inuu igu soo shacbaco doonaya, sawirkaygu loo diiya. Maalintii horaan ogaa Garxaajis maalmeed ay ugu qoran tahay ayaala jacakidhex. Xaaji Xaraabo sawirkiisa waa ka nin isqariyii moodii moogta, daaqadu soo saartay, daaqad walba wuxuu karaa Xaaji Xaraabo waa kaa sawirkiisa ii saaran, waa kaa, waa kaa. War haddaad nagu soo shacbaxdeen, hadday ummaddiini baratay inaad waxaan annagu waxba ma aragnay, alxamdulilah, laakiin dee wax fahma waa caadi iska dhiga. Waa saddex xisbi baa tartamaya: Wadani, Kulmiye, UCID.
War nabadgelyadiina ilaashada. Waa saddexdaa xisbi ee tartamaya, rag baa u dhaxa, caalamkaa daawanaya, rag baa kor joogtaa, komishin baa jooga, muraaqibiin baa jooga. Wax la xadi karaa ma jiraan, cod lama dhici karo, cid cod ma xadi karto, duljoojaa joogtaa, ammaanku waa sugan yahay. Idinku ammaankiina ilaashada. Kuwii shalayna kulahaa xabad masu dhigaysaan, ha maqlina, yaa la maqlin. Natiijada aqbal ku dhaha haddii laga guulaysto, natiijada aqbal leh, annaga hana barakicine, intaasun dhaha. Annaga yaan la barakicin, natiijada aqbala, intaasun ku dhaha. Waa saddexda xisbiye tartamaya, saddexda xisbiye tartamaya, nabadgelyadiina yaana ku ciyaarin, yaanay degaankiina barakicin. Midda Laascaanood ku dhacday ee ubadkoodii maanta dubudhac ku yimi, ay ummaddii kaga hadheen, ee iskuulladii kaga hadheen, ee itixaamadii kaga hadheen, ee hooyooyinkii suuqa fadhiisan jiray maanta waxaa kuri baktiga xalaal u yahay, aan waxba hayn, aan ganacsi u socon, oo aan ilmo iskuul u tegin, oo aan jaamacad u tegin. Taasaa lagula rabaa. Taas weeye ta maanta Farmaajo iyo caalamka ka midaysayn iyo Soomaali weyn. Dub baa lagu celinayaa. Ha gaadhigii qolofkii waad ka timi, qolofkii mashiinkii baa tahay gaadhiga waday. Soomaaliya waa qolofkii, adoo Soomaaliyana mashiinkii baa tahay. Marka waxaa leeyahay mashiinku yaanu inaga tegin ee qolofku ha joogo. Ha qolofku yaanu joogin, hala wada joogo. Somalilanay waxaa tihiin dad smartiya, smarti soomaad garan, dad smartiya tiino. Siyaad Bara hore inii sheegay oo yidhi dadkan waan baabiinaya. Waa dad smartiya, waa dad smarti oo soo jeedo, waan baabiinaya, ha maskaxdan kala dagaalamaya. Tiibaa kugu socotaa. Siyaad Barre labaad baa jooga oo Farmaaja jooga. Cabdiraxmaan Ciro wuu wataa odagayna. Siyaad Barre weeg xasuuso anbaa xasuusan oo wax la soo diray. Booramuu tegey Kaciro, madaxa ku-xigeenka waa Booramuu tegey. Kulaha reer Booramow, wallaahi waxa la maqlo waa lagu shubanayaa, yeeli mayno, dagaal bal ku xidhna, waan dagaalamaynaa haddii doorashada maxay tahay nala ka helo, waan dagaalamaynaa. Oo yuu la dagaalamayaa? Yuu la dagaalamayaa? Bal ii sheega. Cabdiraxmaan Ciro Ceerigaabuu tegey, kitaab baa gacanta loo saaray, madaxweyne dhaaraa layidhi kitaab. War Ceerigaabay, maxaad wadaan? Muuse Biixi miyaanu 40,000 ciidana ii keenin? Ismaaciil Maayir Ismaaciilow, miyaanu Muuse Biixi kula soo hadlin oo annagu arkayna aanu dadka banaankaa kala bixin? Miyaanu kula hadlin? Miyaanu ku odhan 40,000 oo ciidan halkaasi kuu joogaan ee afarta reeroo Ceerigaabo degan isku hay, ammaankooda la sug? Afarta reer ee Ceerigaabo degan guddoomiyaad u tahay, maayir baa u tahay, isku ilaali ammaanka banaanka iyo gorof iyo maxaa goof iyo meelahan kalead ka cabanaysaa in lasoo weerarayana aniga igu daaya. Muuse miyaanu ku odhan? Waxay kitaabkan Ciro ula hoos ordaysaa, noo dhaaro inaad Muuse meesha ka tuuraysid, noo dhaaro inaan kursiga annagu madaxweyne ka noqonayno. Wallaahi maa yamshi. Tartan baan ku ogolay, la tartan, laakiin dagaal ha ila iman dee, ummaddana ha barakicin, hana isku dayi inaad awood isku dayda inaad shacabka kicisid. 100,000 oo ciidana ayaa wallaahi bilaahi tolaahi heshiiska ku qoran 100 inay Etoobiya u tababarto Somaliland, oo maalwalba jaamacadaha iyo iskuullada ka soo baxaya oo shaqo qaran ka soo baxaya ayaa la geeyaa Etoobiya. 20,000 ee hadda madaxweynuhu markuu heshiiska MOU da uu soo saxeexo, ee xafladda dabaaldegu dhaco, ee waxaan kuri ictiraafka lagu duugo, ee waxaan kuri caalamka wafuudda joogtana ictiraafaan, ee heshiisyadu dhacaan, ee wax walba dhacaan, ay heshiisyada ka mid yihiin in saddexda waddo oo tareena la sameyn doono, laba tareena passenger-ku mari doonaan, hal tareena dadku maxay tahay cargo-ga, laba tareena cargo-ga mari doonaan, hal tareena passenger-ku mari doonaan la sameynayo. Waa horumar aa maaha dantaadan ka sheekeynaya. Hooyadaadii dhuxusha iibi jirta wase, hooyadaa dhuxul bay Burco ku iibisaa, waa ku aqaana. Awro awr bustaalow, islaantaasa waxaa loo sameynayaa waddo dadku u soo maraan, dadku markay wax ka iibsanayaan. Waxaa loo sameynayaa miis ay ku ganacsato weyn oo ammaanka waxaa loo sameynaya leedhar. Hooyadaadii maxay tay mugdiga madow wax ku iibi jirta wase, leedh baa loo sameynaya halka hooyada ku ganacsato, ammaankeeda la sugayaa, waa la hagaajinayaa, horumar baa la gaarsiinaya. Baastir baastirku dhale saabuunta cuna ee dowdarka dalku horuu soconaya hore. Tan haddii Muuse qabto, talabaadna Kaahin. Tan hadduu Muuse qabto, talabaadna Kaahin.
Annagu haddaan nahay shacabkii dhashii SNM, amba shacabkii SNM, amba ummadda reer SNM, amba mujaahidiinta SNM haddaanu nahay, waxaan ognahay raggii dalkan uu soo dagaalamay inay gacanta ku hayaan oon ka seexana habeenkii bila werwer. Kama fekerno Soomaaliya lagugu celinayaa, kama fekerno dagaal baa dhacaya, kama fekerno dhibaataynu ku dhacaysa, waxaasoo dhan kama fekerno. Annagoo dheragsan baanu iska seexanaa bila werwer, waayo de waan ku kalsoonna. Bal caawiyo beri baa noogu soo akri. Halkan uu soo qoriyey kii yaraa baasarka ahaa ee raxaweynka ahaa ee maxaa loola jiray, Cabdirasaaq Solo, Muuse Bixi aynu taageerno haddii la rabo inay Soomaaliya isku biirto. Alla caqli xumaa, alla caqli xumaa. Shir baan gelaya, shirki waan wacaya, been bad moysan wallahi, shir baan gelaya hadda sugaya. Waa xaaji xaraabiya adna aadan. Anuu dhammaantiin ma waan islaamaya, qof walbaa iska baxo. Ma 5 daqiiqa kaale, shantaa daqiiqa inoo joogaya, 5 daqiiqa kaale, sideedda buuraa baa la rabaa. Shirka anaa furaya. Waay waay, ooyay, adiga waan ku dhegeystay, wax dambe inaan kaa dhegeystana ma rabo. Haye, nin kastoo aabbihii faqash dishay Kulmiyuu taageeraya. Aawayo dee sideedda buraha ku dhacdo waqti. Haye haye, wey hadda loo furaya.
Annagu urur baanu nahay.
Ninkaadii adeer guddida aanu qolka u fura shirki.
Annagu urur baanu nahay.
Anoo kaadii urlayna. Waay, Kulmiyaa shiraya, shirki Kulmiye khaasa waa inuu guddoomiyu qolka furaa moogti. Ma aha qolka ilaa guddoomiyu furo lama cid kalama furi karto, anun baa furi karaa. Waa kaa, anun baa furi karaa. Now haddaa lagu soo wadayaa cayaday soo automatic.